Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Haddaba siduu ku soo gabagaboobay qaybtii koowaad ee filimkeenna, waxaan soo aragnay Kabtan America oo 70 sano kadib laga helay jasiiradda Atlantic asagoo weli nool. Haddana qaybta labaad ee filimkeenna waxay ku bilaabanaysaa 2 sano kadib xilliga, waxaana nala tusayaa Kabtan America oo mar kale isku dayaya inuu la qabsado nolosha casriga, maadaama uu saaxadda ka maqnaa 70 sano. Intaa kadibna wuxuu u yimi nin odaya oo la yidhaahdo Nick Fury. Isla markiina ninka Kabtan America wuxuu kala hadlay howlgalkiisa xiga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in gabar ay mishinkan la qaban doonto. Gabadhaana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Natasha. Howlgalkiinnuna waa mid sira, koox qaasa ayaana loo dirayay qabashada hawshan, waxaana adinka idin hogaamin doono agent. Howlgalkiinnana waa inaad macluumaad ka soo xadaan markab yaalla badda dhexdeeda, kaasoo ay leeyihiin kooxda Hydra. Intaa kadibna Kabtan America iyo kooxdii hawshan la qabanaysay waxay aadeen markabka. Meel kalena waxaan aragnaa burcad saaran markabka, magaciisana la yidhaahdo George. Isla markiina ninkaa wuxuu ogaaday in markabkooda lasoo weeraray. Sidoo kalena isla wakhtigaaba wuxuu la dagaalay Kabtan America, wuuna garaacay. Laakiin Kabtan America wuu iska difaacay ninkaa asagoo adeegsanaya gaashaankiisa. Intaa dabadeedna Kabtan America markiisa wuxuu garaacay ninka asagoo adeegsanaya gaashaankiisa awoodda badan. Kadibna George wuxuu ku sigtay inuu dhulka ku dhaco, laakiin maadaama uu aad u tababarnaa, George wuxuu bilaabay inuu qaalmo rogto. Sidoo kalena weerar rogaal celisa ayuu ku qaaday Kabtan America. Intaa kadibna ninkaa kabtanka wuxuu ku yidhi, haddaa geesi tahay, iska siib maaskarada wejiga kuugu xiran adiga, sidoo kalena ila dagaal adigoo aan isticmaalayn gaashaankaaga. Kabtan Americana markuu hadalkaa maqlay wuxuu xaraystay gaashaankiisii, sidoo kalena wuxuu iska siibay maaskaradii u xirnayd. Isla markiina dagaalkooda ayaa bilowday. Arrintaanna waxay la micno tahay Kabtan America inuu weli yahay Steve. Sidoo kalena hadda wuxuu garaacay George, halka Georgena uusan isdhiibin, uu isdifaacaya asaga. Kabtan Americana markuu arrintan arkay aad buu u xanaaqay. Isla markiina ninkaa wuxuu ka dhex bixiyey albaab meesha ka dhowaa, gudaha ayayna iskula dhaceen labadooda. Intaa kadibna George madaxa ayuu dhulka ku dhufsaday. Sidoo kalena hadda aad buu u daalay maadaama uu muddo dagaalamayey, sidaa ayuuna ku miir beelay. Qolkaanna sidoo kale waxaa ku jirtay Natasha, sababtoo ah xogta markabkan ayay ku koobiyeysanaysay falaashkeeda. Intaa dabadeedna waxaa ayada u yimid Kabtan America, waxayna ku tidhi, shaqadaydiin waan qabsaday. Intaysan halkan ka tegin ka horna George ayaa mar kale soo miirsaday. Isla markiina wuxuu u diyaar garoobay inuu la dagaalo ayaga, laakiin Kabtan America asagoo naftiisa badbaadinaya wuxuu ka baxsaday meeshaas. Sidoo kalena wuxuu yimid xaruntooda. Intaa kadibna Nick Fury ayuu wax walba u sheegay asaga. Intaa dabadeedna Nick Fury asaga halkan wuxuu ku tusay saddex dayax gacmeed, wuxuuna u sheegay ayagoo dayax gacmeedyada kaashanaya inay burburin doonaan cadowgooda. Wax yar kadibna waxaa nala tusayaa Natasha oo mudanaheeda siisay falaashkii ay ku soo shubtay xogta markabka. Nickna markuu falaashkaa helay aad buu u farxay. Markuu falaashkaa baarayna wuxuu ka helay ereyo badan oo koodada. Ereyadaanna waxay u baahnaayeen wakhti badan si macluumaadka koodadkan loo ogaado. Hawshaana mid fudud ma ahayn. Magaca shirkaddanna wuxuu ahaa Shield. Sidoo kalena waxay ahayd shirkad caana, waana isla kambaniga ay u shaqeeyaan Kabtan America iyo Natasha. Haddana waxay ogaadeen inuu jaajuus ku jiro kooxdooda, sababtoo ah waxaa nugu jirta ciddii bixisay macluumaadkeenna markaan weerarka ku qaadaynay markabka. Qofkaasna khatar ayuu nugu yahay annaga. Intaa kadibna Nick Fury wuxuu aaday gurigiisa asagoo gaarigiisa kaxaysanayo, laakiin intuu waddada kusii jiray shil xun ayuu galay asaga. Isla markiina dhinac kasta ayaa laga hareereeyey asaga. Halkaana booliska ayaa joogay. Sidoo kalena meeshan waxaa yimi ninuu wejiga u xidhan yahay, laakiin ninkaa waxaa lagu magacaabaa Winter Soldier. Nick Furyna maadaama uu ahaa nin aad u aqli badan, wuxuu isaga baxsaday meesha. Sidoo kalena wuxuu u yimid Kabtan America. Markuu Kabtan America gurigiisa ugu tagayna, Nick Fury Kabtan America wuxuu u sheegay in nafsadiisa ay khatar ku jirto. Xogtii ay Natasha ka soo koobiyeysay markabkaana cadow badan ayay noo yeeshay annaga, dad badan ayaana raba inay hadda gacanta ku dhigaan xogtaas. Sidoo kalena burcadda markaan waddada maraya way isoo weerareen aniga. Kooxda isoo weerartana waxay u shaqaynayeen Hydra. Sidoo kalena ujeeddadooda ma ahayn inay idilaan aniga, laakiin waxay rabeen inay iga qaataan falaashkaas. Haddana adigu qaado falaashka, haddii aniga ay dadka ay qabtaanna igama heli doonaan falaashkaas, sidoo kalena ma ogaan doonaan cidda saxda ee haysa falaashka. Markaa xogtaa helay ilaa haddana dhibaato ayaan dhexda ka galay, waxaana ka baqayaa haddaan falaashkan sii haysto in si fudud uu gacantayda uga baxo asaga, waana sababtaan adiga kuugu dhiibay. Laakiin isla wakhtigaaba waa lasoo weeraray ayaga. Weerarkaana cid kale kuma Soo qaadin ayaga marka laga reebo Winter Soldier. Intuu dagaalkaa socdana goobtaa wuxuu dhaawac xun ka soo gaaray Nick Fury. Dhinaca kalena Captain America si uu nafsadiisa u badbaadiyo goobta ayuu ka cararay. Sidoo kalena wuxuu horay usii qaatay falaashkii ay ku jirtay xogtaas. Haddana ma jirin qof fahantay in Nick Fury ay wax soo gaareen. Dhaawaciisana waxaa loo qaaday isbitaalka, ayagoo ay dadku u malaynayaan inuusan noolayn hadda. Kooxdiisana dhakhaatiirta waxay u sheegeen in ninkan uu muhiim u yahay ayaga, sidaa darteedna waa inaad ku dadaashaan sidaa u badbaadin lahaydeen asaga. Waqti kadibna Captain America wuxuu aaday xarunta S.H.I.E.L.D. Ninkii madaxda ahaa ee meeshaa joogana Captain America wuxuu ku yidhi: "Waan garanayaa inaad soo xadeen xogteenna, sidoo kalena aa xogtaa ku wareejiseen Nick Fury. Waxaana kaloo ogahay Nick Fury inuu xalay yimi gurigaaga si uu kuula kulmo adiga. Arrintaana waxay la micno tahay inaa adigu haysi falaashkaas. Marka hadda si aamusnaana iigu wareeji xogta, sababtoo ah arrintan way kaa weyn tahay adiga. Wax badan oo aqoonana uma lihid xogta aa haysi adiga. Sidoo kalena ma ogid khatarta ay leedahay iyo inay gallaafan karto noloshaada." Halkaana kabtanku wuxuu isaga diiday arrinta, sidoo kalena wuxuu sheegay inuusan haysan wax falaasha. Markuu sidaa yidhi kadibna Captain America wuxuu isaga soo tagay goobtaas. Wax yar kadibna wuxuu yimi wiishka, laakiin ninkaa madaxda kamuusan helin arrinta. Islamarkiina askartiisa wuxuu ku yidhi: "Waa inaad wiishka ku weerartaan Captain America." Laakiin Captain America horay ayuu u shakisnaa asaga. Markay nimanka wiishka yimaadeen si ay u dilaan asagana, Captain America islamarkiiba wuxuu riixay badhankii wiishka, asagoo raba inuu ka fakado meesha. Halgan iyo dagaal badan kadibna ugu dambayntii Captain America wuxuu ku guulaystay inuu meesha ka baxsado. Meel kalena Natasha, maadaama ay ka walwalsanayd Captain America, waxay asaga kasoo tix raacaysay locationka. Islamarkiina way soo wacday. Intay wada hadlaayeenna waxay isku dayaysay inay akhriso xogta. Markay isku yimaadeenna waxay wada akhriyeen xogta, waxayna ogaadeen shirkadooda S.H.I.E.L.D. inay xarun labaad ku leedahay waddan kale. Halkaasna macluumaad badan ayaa yaala. Haddaan xogtaa helnana waxaan bannaanka keeni karnaa wejiga dhabta ee kambaniga S.H.I.E.L.D. Intaa kadibna labadooda waxay aadeen magaaladii ay ku taallay xarunta labaad ee kambanigan. Halkaa markay tageenna wax badan kamaysan helin oo aan ka ahayn kumbiyuutarro duqa oo meeshaa yaala. Sidoo kalena jiib ayaa ku xidhnaa kumbiyuutarradaas. Halkaana waxaa kaloo joogay nin saynisyahana. Ninkaana ma uusan rabin inuu qof yimaado meeshan, sidoo kalena uu xog ka ogaado. Canjaladaha halkan yaallana waxay ayaga u caddaynayeen Hydra sidoo kale inay haystaan macluumaad ku saabsan S.H.I.E.L.D., sababtoo ah dad badan oo kambanigan ka tirsan ayaa halkan yimi si ay macluumaad u ogaadaan. Qaar ka mid a basaasiinta u shaqeeya burcadaana waxay ku soo biireen S.H.I.E.L.D. Sababtaa darteedna S.H.I.E.L.D. wax faa'iidaa kamaysan helayn inay xog ka soo xaddo burcadaas. Xitaana burcadaas sidoo kale ma aysan xiisaynayn inay wax ka ogaadaan xogta S.H.I.E.L.D. Arrintaa oo dhanna been ayay ahayd, sababtoo ah haddaysan rabin inay wax ka ogaadaan xogta burcadda, maxay annaga noogu direen inaan soo xadno macluumaadkooda? Sidoo kalena Hydra maxay jawaasiis ugu soo dirsadeen S.H.I.E.L.D. haddaysan rabin inay ogaadaan macluumaadkooda? Meeshaan ayayna dadku ku mashquulinayaan. Dhinaca kalena dayax gacmeedku wuxuu u shaqaynayaa Nick Fury. Xogtaana wuxuu la wadaagay Captain America intuusan koomada gelin ka hor. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in dayax gacmeedyadan ay ku layn doonaan cadowgooda. Cadowga ay hadda leeyihiinna wuxuu ahaa kooxda Hydra, kuwaasoo khatar badan ku hayay ayaga. Intaa kadibna Natasha iyo Captain America iyagoo dayax gacmeedka adeegsanaya waxay gantaalo culus ku burburiyeen xarunta burcadaas. Arrintaa awgeedna waxaa burburay xaruntii burcadaas, balse Captain America wuxuu ogaa inay jirto waddo dhulka hoosteeda marta oo ku taalla meesha. Halkaa ayuuna Natasha ka soo kaxeeyey, sidoo kalena wuu soo badbaadiyey ayada. Dhinaca kalena Captain America wuxuu ogaaday ninkii agensigooda ka tirsanaa kaasoo basaasaya ayaga. Ninka ayaga basaasayana cid kale ma ahayne wuxuu ahaa ninkii madaxda u ahaa ayaga. Ninkaana waa kii horay u amray Captain America in lagu weeraro wiishka. Markuu raacaya wiishkaa, sidoo kalena amray in lasoo afjaro asaga. Haddana ma aysan garanin ujeeddada dhabtaa uu arrintaa u samaynayo maamulahooda. Waqti xaadirkanna Captain America iyo Natasha ma aadi karaan xarunta agensigooda, sababtoo ah ninka madaxdooda wuxuu ayaga ku eedeynaya inay yihiin khiyaanoolayaal. Sidoo kalena hadda wax huba ma aysan haysan. Isla markiina Captain America wuxuu isaga soo tagay meesha, wuxuuna aaday xerada ciidamada. Goobtaa markuu tagayna wuxuu la kulmay ninay saaxiibo ahaayeen, kaasoo la yidhaahdo Falcon. Ninkaana sidoo kale wuxuu ahaa jilaa sare oo door muhiima ka ciyaaraya filimkeenna. Intaa dabadeedna Captain America ninkaas wuxuu u sheegay wax walba iyo siday wax u jiraan.
Intaa kadibna ninkan wuxuu saddex ku noqday kooxdooda. Haddana waxay noqdeen Natasha, Captain America iyo Falcon. Koox cusub ayayna aasaaseen ayaga. Markay kooxdooda samaysteenna waxay ogaadeen inuu jiro hal basaas oo kale oo ku jira agensiga S.H.I.E.L.D. Ninkaanna wuxuu u shaqaynayaa burcadda. Ninka u shaqaynaya burcaddaana wuxuu ahaa nin bidaar leh, kaasoo sidoo kale ookiyaalo sita. Isla markiina Kabtan America ayaa gacanta ku dhigay ninkaas. Intaa kadibna kabtanku ninkaa wuxuu ku rikaateeyey hadduu runta u sheegi waayo inuu dili doono asaga. Intaa dabadeedna ninkaa wuxuu asaga u sheegay saynisyahankii adiga kaala hadlaya arrinta burcadda dhab ahaantii asaga wuxuu ahaa Dark Scale. Arrintaa darteedna dayax gacmeedku hadda wuxuu dareemayaa adiga inaad ka mid tahay burcadda. Sidoo kalena wuxuu isku dayayaa inuu ku soo weeraro adiga uuna burburiyo xaruntiinna. Arrintaasna waxaa qorsheeyay burcadda Haydara si ay u qabsadaan saddexdaa dayax gacmeed. Haddana waxay qabsadeen mid ka mid ah dayax gacmeedyada. Mustaqbalka dhowna waxaa arki doontaa dayax gacmeedyada oo ay maamulayaan burcadda Haydara. Hadday arrintaa dhacdana khasaare weyn ayay ku tahay S.H.I.E.L.D., siduu horay u sheegay Nick Fury. Intaa kadibna Kabtan America ninkii ookiyaalaha watay wuxuu ku yidhi: "Igee meesha ay joogaan nimankaas, sidoo kalena ii sheeg meesha ay hawshooda ku qabanayaan." Intaa dabadeedna ninkaa waxay ku soo qaadeen gaarigooda. Sidoo kalena intaysan meel fog gaarinba Winter Soldier ayaa soo weeraray ayaga. Intaa kadibna meesha wuxuu ka kaxaystay ninkii bidaarta lahaa isagoo gaariga muraayadiisa dambe kala baxaayo. Ujeeddada ugu weyn ee arrintan uu u samaynayana waxay ahayd in macluumaadkooda uusan la wadaagin cid kale. Haddana wuxuu rabay inuu dilo ninkaas, sababtoo ah wuxuu khiyaanay ayaga. Dhinaca kalena Kabtan America ma uusan rabin inay wax soo gaaraan ninkaas. Isla markiina si dirqi ah ayuu ku badbaadiyey ninkaas. Sidoo kalena ninku wax walba ayuu u sheegay ayaga. Intaa kadibna Kabtan America bannaanka ayuu u soo baxay si uu ula dagaalo Winter Soldier. Wax yar kadib markuu dagaalkooda bilowdana Winter Soldier waxaa laga saaray maaskaradii wejiga ugu xirnayd. Kabtan Americana ninkaa wejigiisa markuu arkay aad buu u naxay, sababtoo ah ninkan cid kale ma uusan ahayn, wuxuu ahaa saaxiibkii Kabtan America ee Bucky Barnes. Haddana halkan waxaan ka ogaanaynaa Bucky Barnes inuu noqday xibin ka tirsan burcadda Haydara. Sababta ugu weyn ee Haydara uu ula shaqaynayana waxay ahayd qaybtii koowaad ee filimkeenna markuu tareenka ka dhacay, qof walba wuxuu u malaynayay in sidaa uu ku dhintay Barnes, laakiin asagoo dhaawaca Barnes waxaa badbaadiyey kooxdaas. Intaa kadibna maskaxdiisa ayay dhaqeen, waxayna ka dhaadhiciyeen inuu ka soo horjeesto S.H.I.E.L.D. Xitaana waxaa asaga laga dhaadhiciyey inuu la dagaalo saaxiibkii Kabtan America, waana sababta uu hadda ula shaqaynaya burcadda. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Kabtan America oo meel kala aaday si uu ula kulmo Nick Fury. Haddana dib buu u soo kabsaday muddo dheer uu koomo ku jiray ninkaas. Dadkuna Nick Fury waxay u malaynayeen inuu dhintay asaga. Kabtankuna markuu hadda halkan yimi wuxuu ogaaday Nick Fury inuu weli nool yahay. Sidoo kalena cadowgooda waxay u malaynayeen inuu dhintay asaga. Dhab ahaantiina ninkan waxaa badbaadiyey gacanyarihiisa, kaasoo islamarkiiba isbitaalka ola cararay asaga. Haddana wuu fiican yahay. Kabtan Americana hadda aad buu ugu farxay inuu dib u arko Nick. Intaa kadibna Nick wuxuu asaga ku yidhi: "Hadda waa inaan ku dhaqaaqnaa howlgalkeenna xiga. Sidaan wada ognahayna burcaddu waxay wada jabsadeen dhammaan dayax gacmeedyadeennii. Keliyana hadda waxay u baahan yihiin inaan dib u jabsanno xogta dayax gacmeedyadaas si aan mar kale u soo gelinno gacanta S.H.I.E.L.D. Intaa kadibna dayax gacmeedyada kama amar qaadan doonaan hay'ad kale oo aan ka ahayn S.H.I.E.L.D. Haddii aan arrintaas samayn weynana burcaddu waxay burburin doonaan dalal badan ayagoo dayax gacmeedyada adeegsanaya." Wakhti kadibna waxaan aragnaa xarunta agensiga, taasoo laga diraayo dayax gacmeed cusub. Halkaanna sidoo kale waxaa joogay xibno ka tirsan golaha ammaanka, hawshan ayayna qayb ka ahaayeen. Sidoo kalena halkan waxaa joogay madaxa burcadda, goobtaanna khiyaano ayuu ka waday asaga. Meel kalena Kabtan America wuxuu ku dhawaaqay basaasiinta ku jira kooxdooda waana inaan aqoonsannaa ayaga, sababtoo ah waxay ogaan doonaan markaan jabsanayno dayax gacmeedka. Sidoo kalena xogteenna waxay la wadaagi doonaan kooxdaas. Haddana dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa ina ay taageertaan aniga. Dhinaca kalena hadda waxaan aragnaa golaha ammaanka oo lagu daray madaxa burcadda. Sidoo kalena halkan waxaa joogtay islaan waayeela, si lama filaan ahna baskoolad ayay ugu qabatay ayaga. Sidoo kalena waxay la dagaashay nimankii meeshaa joogay. Nimanka meeshaa joogana waxay la yaabanaayeen naagtan waxa ay samaynayso. Intaa kadibna naagtii waayeesha ahayd waxay ayaga ku tidhi: "Waxaan ahay Natasha, halkaana waxaan u imi inaan idin basaaso adinka. Sidoo kalena jilliinkan waxaan u samaynaya si aan xogtiinna u ogaado, sababtoo ah waxaa rabtiin inaad leysiin dad masaakiina." Dhinaca kalena Nick ayaa asna sidoo kale halkan yimi. Madaxa burcaddana isla markiiba wuxuu ku yidhi: "Xogta aad ka soo xadday S.H.I.E.L.D. waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad dib noogu soo celisaa annaga." Ninka burcadaana asagoo arrintaa iska diidaya, Nick wuxuu ku yidhi: "Sidee halkan ku timi? Sababtoo ah anigu waxaan u malaynaya inaa mar hore dhimatay adiga. Haddaan xogtaa ku siiyana maxaa Ka faa'iidaysaa adiga. Nick Furyna wuu ku qoslay asaga. Intaa kadibna maradii isha ugu xirnayd ayuu iska qaaday asaga. Dhab ahaantiina asaga indhihiisa waxaa ku rakibnaa tiknolojiyad horumarsan. Wax kasta uu arkana si degdega ayuu u akhrin karaa. Xitaana wuxuu awoodaa inuu akhriyo indhaha qofka ka soo horjeeda asaga, isagoo adeegsanaya xasuustiisa aadka u sarraysana. Wax kasta wuxuu go'aan uga gaari karaa si degdega. Intaa kadibna Nick Fury wuxuu akhriyey xogta markuu fiirinaya indhaha ninka burcadaa ee hortiisa joogay. Kadibna wuxuu soo degsaday feelalka. Intaa dabadeedna Natasha wuxuu ku amray inay layso ninkan asxaabtiisa oo dhan. Intaa kadibna waxay laysay nimankii meeshaa joogay ayadoo rasaas adeegsanayso. Kabtan Americana hawshiisa wuxuu u gudanaya si wanaagsan siduu Nick Fury ku amray asaga. Intaa dabadeedna wuxuu gudaha u galay dayax gacmeedka, wuxuuna ka saaray jiibkii burcadda. Isla markiina wuxuu ku bedelay daatada S.H.I.E.L.D, isagoo mar kale gacantooda ku soo celinaya dayax gacmeedyadan. Arrintaa awgeedna S.H.I.E.L.D mar kale waxay xakamayn karaan dayax gacmeedyadaas. Haddana gacanyaraha Nick Fury ayaa si toosa u xakamaynaysay dayax gacmeedyadaas, laakiin Bucky Barnes ama Winter Soldier ayaa si lama filaan ah halkan u yimi. Intaa kadibna Kabtan America ma uusan rabin inuu la dagaalo saaxiibkii, sababtoo ah weli wuxuu xasuustaa wakhtigii wacnaa ay soo wada qaateen saaxiibkii Bucky Barnes. Haddana kamuusan warqabin nacaybka daran uu u qabo asaga, wuxuuna ku dadaalayay siduu u qaban lahaa saaxiibkii Bucky Barnes, sababtoo ah maskaxdiisa waa la dhaqay ilaa iyo xad. Intuu Kabtan America meeshaa joogana waxaa asaga soo weeraray saaxiibkii Bucky Barnes, sidoo kalena waa la garaacay asaga. Laakiin Kabtan America asagoo isxakamaynayo wax jawaaba kamuusan bixin weerarka, sidoo kalena gacmaha ayuu ka laabtay dagaalkaas. Intaa dabadeedna qaybo ka mid a dayax gacmeedkii ay saarnaayeen ayaa qarxay, isla markiina wuxuu bilaabay inuu dhulka ku soo daato. Dhinaca kalena Kabtan America Bucky Barnes wuxuu u sheegay in dayax gacmeedkan hadda gacan ku hayntiisa ay la wareegeen ayaga. Bucky Barnesna markuu hadalkaa ka maqlay Kabtan America wuxuu joojiyey dagaalkii. Isla waqtigaana dayax gacmeedkii ay saarnaayeen asagoo burbursan ayuu ku soo dhacay biyaha dhexdooda. Sidoo kalena Kabtan America wuxuu ka soo dhacay meesha, wuuna miir beelay, laakiin Bucky Barnes weli wuu caafimaad qabay. Haddana wax badan kama xasuusto wixii hore ee soo maray noloshiisa. Isla markiina Kabtan America ayuu ka soo saaray biyaha isagoo jiidayo. Intaa kadibna wuxuu aaday kayn meesha u dhoweyd, halkaa ayaana lagu waayey asaga. Intaa dabadeedna cidna ma aysan ogeyn meesha uu aaday asaga. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa Natasha oo shir jaraa'id ka hadlayso. Haddana wax walba dib bay u hagaajiyeen, sababtoo ah waxaa laga adkaaday burcaddii. Wax walbana hadda waxaa gacanta ku haya S.H.I.E.L.D. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaana la tusayaa Kabtan America iyo Nick oo wada jooga. Haddana waxay dul joogeen meel xabaala. Xabaashaana mid kale ma ahayne waxay ahayd xabaashii been abuurka ahayd ee Nick Fury. Intaa kadibna Nick Fury Kabtan America wuxuu ku yidhi: "Qofna ha u sheegin inaan weli noolahay aniga. Waxaan rabaa in dadka ay u maleeyaan inaan dhintay mar hore, markaana cidna ima soo dabagali doonto aniga. Sidoo kalena dadku agency-geena waxay ka aamini doonaan inuu yahay mid wanaagsan oo u taagan badbaadada dadka. Dhinaca kalena anigoo lay ogeyn ayaan la dagaalami doonaa qof kasta oo khatar ku ah agency-geenna, sababtoo ah anigu waxaan rabaa hawshayda inaan qabto anigoo isqarinayo, waana doorashada ugu fiican." Dhammaadka filimkeennana waxaan aragnaa Kabtan America iyo Falcon oo wada jooga, welina waxay raadinayeen Bucky Barnes. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.